Maanta lama joogo Farmaajihii hore, Farmaajihii 8 saac oo habeennimo la moodayey in Shabaabba dalka uusan ka jirin. Waxaan leeyahay unbaaqu diri lahaa dadka ku fakaraya inay muddo u kordhiyaan ee baarlamaanka uu ka mid yahay. Maanta lama joogo Farmaajihii hore, Farmaajihii 8 saac oo habeennimo la moodayey in Shabaabba dalka uusan ka jirin. Rabitaankii Soomaaliya wuu dhumiyey. Maadaama uu rabitaankii Soomaaliya dhumiyey, maanta wuxuu hayaa ina aysan jirin in maanta colaad cusub iyo xabad iyo qax ummadda in la horseeda maaha. Rabitaankii Soomaaliya waa dhumisay. Waxaan leeyahay Farmaajo, wakhtigaagi wuu dhammaaday. Walaalow, ummadda inta yara u hartay ha qarribin, isaga bax fillada. Waxaad tidhaahdaa Soomaaliya sidaasaan isku ognahay. Haddaad cod helayso oo aad doorasho isu sharaxayso, cidna kuma diidana, mana heli doontid sidaa ii muuqata. Wax dambe oo dhiba Soomaaliya ha u soo siyaadin baan odhan lahaa. Soomaaliya maanta heerkii ay joogtay way ka hoosaysaa. Shabaab wuxuu qaraxya ka samaynayaa filladii Muqdisho. Ma aha maanta wax wanaaga oo ugu haray Soomaaliya ma jiraan. Waxaan dhihi lahaa ninka ku fakaraya inuu hadda kabacdi uu maaragtay uu maamulkiisa uu sii hoos joogo, fikraddaasi waa mid qaldan, ka joog baan odhan lahaa. Maanta Soomaaliya 200 oo dhar cadoo bastoolada wadataa tagtay baarlamaanka. Kolley iyaga weeye waxaa wakhtiga siyaadinayaa ee maanta baarlamaan jiraahay wakhti kordhin iyo midna ma gelayaan. Waxaan kaloo odhan lahaa beesha caalamka ama daneeyayaasha Soomaaliya, maanta taageerada aad u fidinaysaan, maanta taageerada aad u fidinaysaan Farmaajo ka joojiya. Rabitaankii Soomaaliya wuu ka dhammaaday. Daneeyayaasha waxaan leeyahay waxaad raacdaan wax jira oo mas'uuliyadoo jira. Maanta maamul goboleedyadaa ka jira, iyaga wax la qabsada. Maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa iyagoo isku mid ah oo tanasulaad badan, tanaasul fara badan sameeyey, in ummadda doorasho dalka loo wajaho.